Iyadoo dhowaan dowladda Itoobiya deeqa gaar ay soo gaarsiisay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, ayaa xilligaani waxaa soo baxaya cabasho xoogan oo ka imaanaysa qaar ka mid a dadka barakacyaasha ay ku dhaqan magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, ayagoona sheegay in aan gargaarkaasi loo qaybinin sidii loogu tiragalay, islamarkaana ay xaalado adag oo nolosha ay haysa. Waxaana maamulka gobolka Hiiraan iyo weliba guud ahaanba dowlad goboleedka Hirshabeelle hay'adaha samafalka ay ugu baaqeen in si cadaalada lagu qaybiyo gargaarka bili-aadinimo ee ay dhowaan soo gaarsiisay dowladda Itoobiya gudaha gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya.
Annagu maxay aheeday, meeshaan waa ku liidana. Wax niman amagay naga yaabeen meeshaan waaba moogiye, wax aan ku noolnay wax kaleeta ma jirto. Dowladda sharafta leh, hay'adaha sharafta leh, waxaan ka codsanaynaa inay degdeg nala soo gaaraan.
Bac male, caag biyaa ku qaadana male, jaqaf male. Dadkaasaa la tugtugsan yahay. Dadka waxba meelay ka soo carareen, dad xabadaa soo eriday, dad maaragtay abaaraa soo eriday.
Waa xanuunsanaya, barar iyo hurdo la'aan iyo waxaa wadna xanuun, tabardarro oo halaas ay
Daawooyin.
Dhiiggayga oo caddaadayoo isbedel.
Intaana dad oo liidan oo masaakiin waxba aan haysan, oon iyo rafaad iyo dhibaato iyo daawo iyo daryeel la'aan, wax waalan wax fiyo waa ku nool kaamkaan.
Oo roob nagu da'ay oo baahina hayso oo tana xoolihii iyo naga dhidhimo rabaan ilmihii. Waxaan ka soo barakacnay Shabeelle.
Itoobiyaad ka timaad?
Etoobiyaan ka imaanay.
Tuulooyinkii iyo maxay ahayd baadiya ay deganaayeen, xoolihii ka soo dhammaaday oo soo miciinsaday. Kaamkaana arkaysin waxay isugu jiraan dad xoolihii ka soo dhammaadeen, dad abaartii maxay ahaaday ay maxay ahaaday xoolo la'aan soo dhigtay, maxay ahaaday ii sheeg, dad magaalada dhexdeeda deganaa u walba barakacyaal ahay oo deganaa Shabeelle oo ka soo qaxay oo beerihii iyo wixii abaartii ay beer ay tabcadaan waayeen. Marka dadka dhibaato badanaa hayso.
Geesta kale, guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolka Hiiraan, Sheekh Xuseen Cusmaan Cali, ayaa sheegay inay ka go-an tahay sidii ay u qaybi lahaayeen gargaarka bili-aadanimo ee ka yimaaday dowladda Itoobiya. Waxaana uu sidoo kale soo hadal qaaday inay jiraan xaalado adag oo nolosha ah oo xilligan haysata qaar ka mid ah qoysaskii abaarta ay soo barakicisay, haatanna dhibicda roobkii dhaxanta ay kula da-eysa magaalada Beledweyn ee gobolka Hiiraan.
Waxaan aad ugu dadaalaynaa, insha Allah, in 70-kaa qoys halkaa degan daryeel inay helaan, kaam daryeelaa la yihahdaa, inay daryeel caafimaad helaan.
Cabdishakuur Maxamed Xasan, telefishinka caalamiga ah Saab TV, Beledweyne.